Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa gabadhiisii ashkata ah nabiga u timid sala allahu calayh wasalam. Waxay tiri, rasuulka ilaahayow, hebel ma rabo, ma doonayo, diintiisa duri maayo, akhlaaqdiisana duri maayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin anaan doonaynin, waan karhay bay tiri, ma rabo. Sida gaalnimada loo naco aan u nacay ninkan, sida gaalnimada uu qofka bini aadamka mu'minka uga boodo ayaan uga boodsanahay. Marka na kala dir bay tiri rasuulka ilahu, na kala jee. Culimadu waxay leeyihiin saxaabigaa dee way beri yeeshay diintiisii oo mayna qof diinta ku xun kumayna sheegin oo nin fiican bay tiri, diin ahaan akhlaaq ahaanna fiican, laakiin ma rabo. Waxay leeyihiin waxay ku diiday, waxaa ay sheegayaan suraaxdu, maalin maalmaha kamida aragtay isagoo laba nin la socda, labada nin hareeraha ay ka socdaan, labada nin say u labisnaayeen iyo jidhkoodii iyo say u dhisnaayeen, iyo waxay aragtay ninkeediio waxoogaa siday rabtay aan ahayn. Dabeedna waxay ka fikirtay inan dumarku mararka qaare way iska caruuroobaane, ma ragun baad kaa kala joogtaa, bal labada ninaa hareeraha ka socdaa say u egyihiin, say u labisan yihiin iyo lambaradooda iyo say iskugu aadan yihiin. Waxay ku tala qaadatay kan inay iska beddesho, kan inay iska beddesho mid taagan oo nooca ay rabtay ah inay guursato. Bedel bay qaadatay. Waata nabiga u timid sala allahu calayh wasalam. Rasuulku wuxuu og yahay ninkan inuu mihir qaali ah siiyey, beer buu siiyey, mihir u siiyey. Markay halkaa istaagtay tiri rasuulka ilaahay uu ninkaa ma rabo eena kala hag, ayuu rasuulku yihi beertiisii maad u celin, meherka kuu siiyey? Waa iga celis bay tiri, beertaa waan celinaya. War adiguna fur buuri, mar hadday sidaa ku leedahay oo halkaa taagan tahay, waxba gabadh muslimada ha dhibine, sii daa. Oo ciddad baxday, ninkay rabtay bay guursatee muuqaalka wanaagsana. Waa aroosay oo guri gashay. Cilmigii ilaahay waa badan yahay, dadkuna waa kala cajiibsan yihin. Arrimihiisii leylka habeenka ayay kan u bogi weyday. Marka showkii horaa khatar ah, subxaanaka yaa cadiim. Waa yaabtay. Nin ragoo dhan waxay moodaysay inay isku lambar u yihiin oo hawluhu ay wada dhag yihiin. Waxbay qawaday gabadhi saxaabiyadii. Maalintii dambe ayay guriga nabiga timid sala allahu calayh wasalam. Caaishay u timid, waxay tustay nabaro ku yaalla jidhkeeda. Waxay tiri baleeg waxa igu yaalla, nabarada ku yaalla iyo marada saaran ayaa isu eg, yacni nabaradii waxay noqdeen madow. Caaisha aad bay uga cadhootay, dareen baa qaaday. Intii ay wada hadlayeen buu nabigu soo galay sala allahu calayh wasalam. Arrintii baa u sheegtay. Waxay tiri rasuulka ilah, gabadhan way dilanta, nabarada ku yaallana waxaad moodaa yacni lama kala garanayo maradeedii iyo nabarkan say jidhkeedii, dumar cadcad bay ahaayeen, jidhkeedii wuu isbedelay, jaalluu noqday, madow buu noqday. Intii uu nabigu dhegaysanayeyba ee hadalka ay wadayba, ninkeedii baa yimi oo laba ciyaala uu dhalay la socdaanoo nin hore gabadh hore ay u dhashay, gabadh yani min weynadii ama xaas kale ay u dhashay. Marka iyadu gabadhii isagu wuxuu dareemay inay nabiga ku maqan tahay sala allahu calayh wasalam oo soo dacwadaynayso, dacwaday la qabatay, waa ka daba yimi. Bal weydii buuri rasuulka ilaahi, waxaan isku dilay ee ma aragta. Waxay tiri arrinteedii bay marka toos u dhex gashay. Waxay tiri ninkanu raganimo ma leh, deetaan isku hayna waa taa ay ugu dilay, inama uu dhalayna way la socdaan. Rasuulku deedna wuxuu weydiiyey, war inamadan yaa dhalay? Markaasuu anaa dhala. Markaasuu nabigu uri sal ly slam, maxaad adu ka hadlaysaa marka? Soo kan carruurtan dhalay yaa u dhalay hadduusan isagu dhalay? Nabigu markaa wuxuu fahmay sala allahu calayh wasalam ama arrinkiisuu yahay ina qadiyadii hore isagaa gale, inay doonaysa kan intay iska furto inay ku noqoto maxay saxaabigii hore ay bidhaantiisa ay yaro diidanayd inay dib ugu noqoto inay rabto ayuu nabigu dareemay. Dee nabigu wuxuu yihi laa, may, ma soconayso, dee shaarir la kala bedelaya maaha. Yani waa ka diiday rasuulku sala allahu alay wasalam. Wuxuu yihi maya, laguma lagaama furay, kii horaan kuu dhaga nuglaanay, yani On kaa furnee kan lagaama furayo. Waxaan ka wadaa qisooyinkan u soo qaatay, waa casru nubuwa, waktigii Nabi Moxamed wey sala Allahu alay wasalam, markii gogasha la dhaliilsan yahay ee gabadhana dhaliilsan tahay, marka cibaadaadkii laysku haysto, markay waxaanu dhacayaan guriga muslimka, waxyaalo badan oo khilaafa iman kara, laakiin waxaa la rabaa in si cilmi ah oo wanaagsan oo dulqaad leh loo soco, oo ninku alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, gabadha uusan caburinine uu ka hadliyo. Dabeedna xalkii wuu inoo yaallaa, diinteennaa xal ah. Wax kasta oo mashaakila horay buu u dhacay,